Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Galmudug ayaa magaalada Xarardheere ku qabatay shirka dib u heshiisiinta bulshada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Xarardheere ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Galmudug, Mudane Axmed Cusmaan Aadan.
Horta loo xalliyaa arrimaha khilaafaadka iyo konfliktiyada dhaca, waxyaalahaasa insha Allah lagu soo gudbi doonaa ee lagu baran doonaa iyo qaabka loo wajaho wax kastoo dhaca. Wax walba in laga hortago waxay ka khayr badan tahay in laga daba tago, oo marka hore un xalka dadku sii ogyahay. Waxaa dhici doonta casharo badan in meesha laga soo jeediyo oo tiimka technicalka ka soo jeediyaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Sida guddiyaal la qaban doonaa insha Allahu ee la rabo inay dowladda la shaqeeyaan oo dhexdiina ka imaan doona oo aad tala ku leedihiin, adinka guddiga qaabka loo xulay aad tala ku leedihiin. Maamulka degmadu wuu joogaa, odayaasha dhaqanka weligood waxaa la jireen way joogaan. Horta barnaamijku waa barnaamij noocaasa, waana waxaa looga baahan yahay degmo kasta ee laga xoreeyo cadowga in dadka lagu dhiirigeliyo, laguna wacyigeliyo, lagana soo saaro dad bulsho u adeegta oo arrimahaas ka shaqaysa.
Shirkan dib u heshiisiinta ah oo muddo 3 maalmood ah socon doona ayaa bulshada Xarardheere waxay kaga doodi doonaan arrimaha dib u heshiisiineed ee u baahan in horumar laga gaaro. Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa ka mid ah magaalooyinka ka soo kabanaya colaadihii sokeeye, xilli muddo sanad iyo bar ka hor ah laga xoreeyey kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Shacabka iyo maamulka degmada Xarardheere oo gacan ka helaya dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku howlan sidii ay dib ugu yagleeli lahaayeen noloshoodii aasaasiga ahayd.